Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa xabajoojintii Israa'iil iyo Iiraan oo burburtay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna hanjabaad ayuu u diray labada dal ee xiisadda ay u dhexayso, isaga oo ku eedeeyey inay jibiyeen xabajoojintii la kala dhexdhigay dhinacyadan. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey iyo suurtagalnimada in weerarada ay dib u bilowdaan. Yaa qaadaya mas-uuliyadda xabajoojinta burburtay? Yayse faa'iido ugu jirtay in xabajoojin la gaaro ama heshiis labada dhinac la kala dhex dhigo, weliba heshiiskaasoo hordhac ahaa? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale tirada dhimashada weerarkii Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza ayaa korortay, iyadana waan kula wadaagi doonaa. Iiraan hogaamiyaheeda Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu yidhi: weligeed ma dhicin taariikhda in nagala adkaado ama cid ay noo awood sheegato, taasoo uu kala jeedo in Iiraan mar kasta iyada ay guulaysato. Macluumaadkan oo dhan ayaan cover garaynaynaa iyo waxyaabaha kale ee soo dhaca inta tabinteena aan ku jirno. Soo dhowaada. Sidee u aragtaa in xabajoojintii Israa'iil iyo Iiraan ay burburto, weeraradana ay dib u bilowdaan saacado kadib? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Yay faa'iido ugu jirtay in xabajoojin laga dhaqangeliyo Bariga Dhexe? Waad nala wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump saacado ka hor uu heshiis xabajoojin ah kala dhex dhigay dalalka Iiraan iyo sidoo kale Israel, ayaa haddana waxaa muuqata in dhinacyadan ay ballanta ka baxeen, islamarkaana xabajoojintii gebi ahaanba ay burburiyeen. Donald Trump qoraale isdabajooga ayuu berihiisa bulshada ku daabacayaa. Qoraalkii ugu dambeeyey, Trump waxa uu sheegay inay Israa'iil iyo Iiraan ay ku xadgudbeen xabajoojintii uu ku dhawaaqay, taa oo uu ku sheegay waxaan loo baahnayn. Wuxuu sidoo kale fariin rasmi ah u diray Israa'iil oo isku diyaarinaysa weerar dhinaca cirka ah inay ku qaado Iiraan, isagoo u sheegay inay joojiyaan weerarkaasi. Hase ahaatee Netanyahu ayaa ka dhega furaystay hadalka Trump, isaga oo raba saacado kadib inuu weeraro bahalnimo ah ka geysto gudaha Iiraan. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku qoray: "Israa'il, joojiya inaad gantaalo ridaan. Haddaad ridaan waa xadgudub weyn. Soo celiya hadda duuliyaasha," ayuu Trump ku yidhi qoraal uu daabacay goordhow. Sidoo kale waxa uu saacado ka hor, isaga waa Trump, uu fariin kale u diray maamulka Iiraan, wuxuuna u sheegay inay ka waantoobaan ficilada ay sameynayaan iyo inay isku dayaan inay weerar ku qaadaan Israa'il magaalooyinkeeda. Sida hadda muuqata, Israa'il ayaa la celcelinaya oo fakad ah. Markii horena iyada ayaa codsatay in xabajoojintan heshiiska la gaaro, maadaama xanuunka dagaalka Bariga Dhexe iyada uu si gaara u taabtay. Marka laga soo tago in Iiraan taliyaal badan laga dilay, haddana khasaaraha dhinaca kale marka laga eego, Israa'il ayaa burbur xoogan uu gaaray. In dagaalka la joojiyana iyada ayay dan u ahayd. Hadda Netanyahu waxa uu rabaa inuu mar kale weerar ku qaado Iiraan, isagoo sheegaya inuusan gaarin hadafkii uu ka lahaa weerarkii uu ku qaaday Iiraan dhowr maalmood ka hor ama toddobaadkii hore. Hadda marka dagaalka dib ayuu u qarxi karaa saacado kadib. Israa'iilna waxay dirtay duuliyaal oo waxay rabtaa inay weerar ka geysato magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale ee Iiraan. Israa'iil waxay sababta ku sheegaysaa oo ay dagaalka dib ugu bilaabayso una burburinayso xabajoojinta in Iiraan iyadoo xabajoojin ay dhacday ay duqeymo ka geysatay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sida Xayfa, Beersheba iyo magaalooyin kale, isla markaana dad badan oo Israa'iiliyiin ah ay dhinteen. Sababta marka waxay ku sheegaysaa Israa'iil in iyadoo xabajoojin la gaaray Iiraan iyadoo weerar ay qaaday. Iiraanna waxay leedahay: xabajoojinta marka lagu dhawaaqayey annagu weerar ma qaadin, oo weerarada gantaalada waxaan qaadnay ka hor inta aan xabajoojinta lagu dhawaaqin oo aan la dhaqangelin. Marka dhinacyadan hadda waxay isku haystaan iyadoo xabajoojin la gaaray ayay Iiraanna soo weerartay, annagana waan weeraraynaa, taasoo marka keenaysa in xabajoojintii meesha ay ka baxdo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu u muuqdaa inuu ku jahwareeray dhinacyadan ishaya ee Israa'il iyo sidoo kale Iiraan, isla markaana qudhiisa wuxuu qarka u saaran yahay inuu go'aan cad ka qaato dhinacyada Bariga Dhexe isku haya. Wararka waa kuwo isa soo taraya, daqiiqad kastana war cusub ayaa soo dhacaya. Iiraan, sidaad wararkeenii hore ku daabateen, saakay sidan ayay ku sogootisay Tel Aviv. Sawiradan aad u jeedo waa magaalooyinka ugu waaweyn ee Israa'il. Sidan ayaa loo burburiyey, gantaalada Iiraan ayaana sidan u galay. Iiraan marka waxay leedahay Waa ka hor inta aan xabajoojinta lagu dhawaaqin ama heshiiskaasi aan la gaarin ka hor ayay leedahay, halka Israa'iilna ay leedahay kadib xabajoojinta ayay tallaabadaasi qaaday markaasi Iiraan. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay, sida ay warisay Aljaziira, ma ogolaan doono buu yiri Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil inay fidno ka dhex kiciyaan annaga iyo walaalaheena gobolka, taasoo dabcan uu kala jeedo in Maraykanka iyo Israa'iilba ay rabaan inay madax isku geliyaan Iiraan iyo wadamada kale ee gobolka, gaar ahaan kuwa Carabta. Xaaladahaasaa soo kordhay. Xabajoojintana dadka la socda xaaladda Bariga Dhexe way og yihiin inaysan sii socon karin, sabab la xiriirta in dhinacyadan weli ay baahi u qabaan inay iska adkaadaan ama midkood laga adkaado. Iiraanna waxay rabtaa inay Israa'iil ka adkaato, Israa'iilna waxay rabtaa inay Iiraan ka adkaato. Marka waa laisku maqan yahay, iyadoo aan la kala cadgoosan, mid kastana uu rabo inuu khasaare baaxad le gaarsiiyo dhanka kale, ayaa xabajoojintan la dhaqangeliyey ama la keenay. Marka taasi waxay keenaysaa in waddan kastaba jaanis yar uu raadiyo oo uu xabajoojinta ku burburiyo. Iiraanna jaanisay raadinaysaa, qoladan kalena Israa'iil jaanis ayay raadinaysaa oo ah in xabajoojinta mar un ay burburto, oo waxay rabaan inay duulaan culus ku qaadaan. Xabajoojinta waxaa xigi lahaa wadahadallo dhexmara ergooyin ka kala socda Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan si dagaalka guud ahaan loo soo afjaro, laakiin maxaaba taasi la gaaraaba ka hor ayaaba xabajoojintii ay burburtay. Markaan taas ka soo tagno, Israa'iil waxay gantaalo ku garaacday ama ay weerartay marinka Gaza. Khasaare badan ayaa jira oo dhimasho iyo dhaawac u badan. 50 ka mida dadka ay maanta Israa'iil ku dishay marinka Gaza oo tiradooda ay dhaaftay 71 qof, waxa ay Israa'iil duqaysay iyagoo saf ugu jiray goob lagu bixiyo cunnada iyo gargaarka, sida uu ku waramay telefishinka Almaydaan. Dabcan Israa'iil marka iyada la xanuunjiyo oo ama dhaawac weyn la gaarsiiyo, waxay ku ciilbaxdaa oo ay ka argoosataa walaalahayna Falastiin oo ay duqeymo culus ay u geysataa. Mar kastoo iyada jab la gaarsiiyo, dhanka Gaza ayay aadaa oo ay duqeymo markaasi ka fulisaa. Xaaladahan ayaa soo kordhay, waana la eegi doonaa saacadaha soo socda tallaabooyinka dhinacyadan ay qaadaan iyo haddii Israa'iil ay ka dhabayso weerarka ay qorsheynayso inay Tehraan ku qaado iyo haddii Tehraan iyadana ay ka jawaabto, taasoo marka si cad u muujin doonto in dhinacyadan aysan rabin inay heshiiyaan, ayna ka go'an tahay inay iska adkaadaan, dagaalkana uu sii socdo. Dagaalka haddii uu sii socdana waxyaabo badan ayaa halaabi doono. Qodobka ugu dambeeya haddii aan eegno, waa kuma saynisyahaanka nukliyeerka ee Israa'iil ay dishay ka hor inta aanay bilaaban xabad joojinta? Saynisyahaan u dhashay dalka Iiraan oo lagu magacaabo Maxamed Reza ayaa xalay oo Isniin ah lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday waqooyiga Iiraan, sida uu sheegay telefishinka qaranka Iiraan, wax yar ka hor inta aanu madaxweynaha Maraykanka Trump ku dhawaaqin xabad joojin u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Telefishinka qaranka ee Iiraan ayaa sheegay in ilawareedyo qaar ay sheegeen in la dilay Maxamed Reza oo lagu dilay guriga waalidkiisa ee Astena oo ku taal waqooyiga Iiraan una dhow badda Caspian. Telefishinka ayaa intaasi ku daray in wiilkiisa oo 17 jir ah lagu dilay dhowr maalmood ka hor weerar dhanka cirka ah oo lagu qaaday guriga qoyska oo ku yaala Tehraan. Waa kuma Maxamed Reza? Maxamed Reza waxa uu dhashay 24-kii Agosto 1974-tii. Waa mid ka mid a saynisyahanada ugu caansan ee ka shaqeeya horumarinta bacriminta iyo mashaariicda kubcinta uraniumka. Waxaa magacaabay xafiiska Maraykanka ee xakameynta hantida shisheeye bishii Juun 2025 ka qayb qaadashadiisa howlaha nukliyeerka ee xasaasiga ah. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku dartay liiska lasoo magacaabay 2dii Juun 2025, taasi oo qayb ka ah olole lagu bartilmaameysanayo shakhsiyaadka xiriirka la leh howlaha uu Maraykanku u arko inay khatar ku yihiin ammaankiisa qaranka. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaane. Nabadgelyo.